Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo aad asbuuci hal mar aad ka daawataan TV-ga CNA xaruntiisa magaalada ta Nairobi. Barnaamijka caafimaadka qaybihiisa kala duwan aan uga hadalno, dhakhaatiir Soomaaliyeedna aalaaba halkaan kusoo wareysano sida in kaga haqabtiraan baahiyaha caafimaad aa qabtaan ee kala gedisan. Maanta barnaamijka waxaa iigu martay Cabdirasaaq, Doctor Cabdirasaaq Shukri ayaa iigu martay, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed ka howlgala isbitaalka Pumwani Hospital ee xaafadani Islii ku yaala. Waxaan uga hadli doonaa, hadduu guula saamaxo, barnaamijkeena oo aada u qiimo badan, cunuga ama ilmaha markuu dhasho ama dhallaanku dhasho, xilliga uu dhalanayo ilaa iyo bil ama 28 beri uu ka gaarayo xanaanada uu rabo sida loola tacaalayo ayaa maanta ku qaada dhigi doonaa. Doctor Cabdirasaaq ayaana idinka haqabtiri doona. Doctor Cabdirasaaq, soo dhawo.
Waan dhawahay, maasha Allah.
Doctor, kugu soo dhaweynaya barnaamijka. Sida waqti ay ugu soo horto igu maantana aad baan kaaga mahad celinaya.
Aad baad umahadsan tahay. Dhakhaatiirtan waxaan u joognaa Soomaalida inaan u faa'iideyno, waxyaala fara badan aan u qabano, waxyaabad ay fahansanin aan fahansiino. So insha Allah waxyaala fara badan ay ka faa'iideysan doontiin aan malaynaya.
Haddii aan ku bilaabano barnaamijkeena oo maanta aan filaya in dad badan wax badan ka faa'iidi doonaan, mawduucyada inta badan la dhalinyalsado aan laga hadlina ay yihiin in cunuga xanaanadiisa xilliga uu dhasho ilaa iyo 28 beri ama bil uu ka gaarayo waxyaalaha loo bahay in loo sameeyo. Bal cunuga qaabkee loo dhalinaya marka u horeysa?
Dabcan hooyada markay xamli tahay ama uur ay tahay, kuwa maxaa jiraan horaan qalliin kusoo dhali jireen, kuwana maxaa jiraan caadi usoo dhali jireen. Almuhim, hadda research la sameeyey muxuu sheegayaa canuga markii la dhalinayo, ama maamada ha ku dhasho qalliin ama caadi ha u dhasho, waxaa jira waxa la dhaho delayed cord clamping, oo xudunta inay haraka wala xirin. Waayo xudunta haddii haraka la xirin maxay keenaysaa? Waay inta badan maxaa la arkay canuga inuu dhiiggiisa yaraanayo. So delayed alla waa la daahinaya inta la xirayo, waa la goynaya, waa la xirayaa, laakiin waqtiga la daahinaya. Maxayna u faa'iidaysaa canuga? Canuga dhiiggiisa inuusan yaraanin. Waayo arrimaha ugu daran carruurta markay dhashaan maxaa waay? Dhiig baxa.
Aada weyn.
Meesha ka dhiig bixi karaana waa xudunta canuga. So delayed cord clamping wax la sameeyo ayaa muhiim ah. Canuga waa la dhaliyey, waa soo baxay, maxaa loo qabanayaa waay? Arrinta ugu koowaad horta, canug markuu soo baxo ma ooyay mise waa aamusanaya waay? Canuga inuu ooyo maxay muhiim u tahay waay? Inta badan canuga markuu ooyayo, ooyin uu ooyayo ma aha, sababada u furmayaan si uu neefsado. Waayo marka hore muu neefsan jirin, cunadiisa wixiisa dhan hooyadu ka qaadan jiray. So hadda markuu imaaday hawada, oxygenka ogoor uu qaadanayo, sababada xoogay u furmayaan. So markay furmaan markay oohinta imaanayso.
Marka halkaas waa inuu ooyo faa'iidada ku jirto.
Inuu ooyo faa'iidada ku jirta, waayo caruurta oohinta waqtiga ooynayeen hal daqiiqa, 5 daqiiqa ilaa 10 daqiiqa la siiya.
Gudahood inay
Gudahooda inay ku ooyaan la rabo. Hal daqiiqa hadduu hore marka hore horey ka ooyo, iskoo wax lee la sameynay, Apgar score la dhahayo oo la fiirina canuga oohintiisa, colorkiisa kusoo baxay suu yahay canuga, ma colorkiisa pink miya? Because pinka laga run u ahaado. Hadduu blue yahay, maxay ka dhigan tahay? Canuga kafka hooyada kusoo daahay, oxygenka ku yaraaday. So cillado fara badan ay keeni doonaan markuu canuga intuu koraayo. Canuga hadduu horey ka ooyo, maasha Allah, dabcan waa la qalajinaya, because almuhim canuga markuu ooyo in la qalajiyo waayo hooyada markay dhalayso biyo fara badan iyo waxyaala fara badan dhiiga jira. So wax in laga qalajiyo waayo. Haddii la qalajin waayo, maxaa ka dhalanaya waay? Haddii canuga la qalajin waayo, hypothermia ku dhacaya, waayo temperaturegiisa ayaa hoos u dhacaya. Hadduu hoos u dhacana, muxuu keenaya? Dhibaato fara badan uu keenaya. Canuga systemkiisa, shaqayntiinka jirkiisa wuu shutdown garaynaya, wuu daminaya, wuu isdaminaya. So maxaana dhici karta inuu u dhinto saas.
Cunugii markuu dhasho waxa dhahday inuu ooyo waa muhiim.
Waa muhiim.
Sanbabada u furmaya. Hadduuse cunuga ooyin?
Hadduusan oynin, minutka ugu horeeyo resuscitation wax dheer la sameyni oo waa la caawinaya. Caawitaanka la sameynayo waa hadduu wasaq cabay, wasaqda laga soo dhuuqaya. Hadday xiran yihiin, maxaa la lahaa, marmar qaar maxaa dhici karta congenital abnormalities wax inay ku dhashaan oo xag Ilaahay abuurkaya abuur ahay, oo cunaha uu xiran yahay, sababada ay xiran yihiin, sanka uu xiran yahay. So kuwaas wax laga qaban karo ma laha.
Si fiican.
Laakiin markuu dhasho canuga uu dhalanayo, hadduusan mandheerta mise mareegta cunaha ooga xirneen, uuna oyni waayo, markaas maxay dhigantay? Canuga kafuu kusoo dahay. Markuu soo baxay, maxaa la siinaya? First aid.
Gargaar degdeg.
Gargar degdega la siinaya, waa la resuscitate garaynaya, waa lasoo kicinaya. Kicitaanka maxaa waye? Wasaqda in laga soo dhuuqo, oxygen la siiyo, la baagareeyo oo dabeesha la siiyo, maxaa la oxygenka la siiyo, canuga la stimulate gareeyo oo la kiciyo. Waayo marmar qaar way ayagoo suxsan ay dhalinayeen, marmar qaar ayagoo sabaxsan ay dhalinayeen. So in la stimulate gareeyo, Marka lasoo bixiyo waay. So kadib hadduu soo kaco, markaas kadib oxygen la siinaya, oxygen waxa lagu xiraya ilaa in muddo ah si uu jirkiisa uga soo laabto meeshuu ahaa.
Aada weyn. Halkaas marka waa oohinta iyo muhiimadda. Hadduusan cunug markaas intaas dhan marka loo soo waa inuu ooyaa.
Markaas inuu ooyo way dabcan.
Hadduu ooyin diido weli waxaa
Hadduu oyn diido, maxaa la fiirinaya? Waa oxygenkiisa meesha la measure garaynaya, waa la fiirinaya ilaa qiyaasta uu yahay canuga mise qof walbaba. Oxygenkiisa 90, 90% inuu ka koreeya la rabaa, ka sarreeyo.
Aada weyn.
Hadduu 90% ka sarreeyo, markaas maxay dhacay? Maxay noqonaysaa? Wuxuu u oyn la'yaho canuga dhaawaca gaaray waa xagga maskaxiyan mise waxyaala fara badan, daalka faraha badan u keenaya. So in muddaa la siinaya waqti ah. Kadibna gadaal dambena muxuu u baahanayaa occupation therapist wax la dhahayo, OT, oo qolada la macaamulaan ilmaha, kobcintooda, socodkooda, shaqooyinka, waxyaalaas u baahanaya. So markuu hadduusan oynin, meeshaas maxaa ka imaanaya? Xanuun. Xanuunkaas Cillad baa jirto.
Cillad baa jirto. Ama ha yaraato ama ha weynaato.
Ama weynaato. So cilladaasna waa cillada ku imaadaan ilma markay dhashaan, severe birth asphyxia la dhahaa, yacni waa canuga oxygenka qaadan waaye muddo fara badan. Canuga ama ibni aadamka o dhan hadduu oxygen har ka qaadan waayo mise oxygen in muddo badan uu la aado, maskaxdiisa sida la rabo oxygen uma qaadanayso. So nusqaana ku dhacaya. So functionalitykiisa, siduu wax u qabanayo, siduu u hadlayo, siduu u oynayo, dhaawaca soo gaaraya.
Aada weyn.
Ha, so inta badan markay taas dhacdana waa lala tacaalaa, daaweyna la siinaya, because canuga maxaa ku dhici kara inuu qalalo, waayo oxygenka kuma filno, maxaa la maskaxdiisa. So waxyaabahaas ka dhalin kara.
Dhibaatadaas ka imaan kartaa. Aada weyn. Cunugii waxaa markuu cunugu dhasho, waxyaalaha umalaynaya aad sheegaysaa kamid ahaa in cunuga lagu inta la qabto la foorariyo, dhabarka laga gara, dhibaato u keeni karta miyaad dhibkaas jirtaa?
Wallaahi horaantii hore saas waa la samayn jiray, waqtigii hore waa la samayn jiray. Laakiin hadda waqti casriya la joogaa, waa laga fiicanahay.
In la sameeyo.
In haddii canuga uu oyni waayo la stimulate gareeyo, because dhabarka markii la qabto, dhabar laga gargaraaca, stimulation baa la waa canuga la soo kicinaya.
Aada weyn.
So haddii canuga la qalajiyo, wixii wasaq uu soo cabay hooyada, maxaa la biyaha uu ka soo cabay laga dhuuqo, waxyaala fara badan la qabto, dabcan isku meel un.
Waa isla meesha.
Waa isla meesha.
Laakiin cunug wax mada inaa hooyadu ka naxdo hooyadu saas loogu
Ha, laakiin ma horteeda in lagu hurgufo ma aha.
Cunug waxaad dhahdo in la qalajiyo weye marka uu banaanka yimaado. Qalajintaasi ma dhar baa lagu qalajinaya ama meel markaasi kulul baa la gelinaya? Bal qalajinta.
Marka hore uu dhasho dhara lagu qalajinaya, asoo qalalay iyo alaafka meel kule la gelinaya, waayo asoo qoyn la geliyo wax macno le ma laha, because aniga jirkiisa uu qoynaya, marya qalalana saartay.
Aada weyn.
Laakiin marya way sii qoyayin.
Marka waa inaa usme
Waa markaa nagu samaysid way, ha.
Okay, waa qalajiyey, dhar qalalan baa aan ku riday, waxaan dhigay meel baan dhigay oo meel kulul maana gelinin, dhibaato maa ka imaan karta?
Meel in la dhigo ma aha horta. Hadduu canuga marka hore uu ooyaba, markii la qalajiyo canuga 30 daqiiqa gudaheed inuu hooyada maxaa kuleelkeeda u dareemo, hooyada shafka loo saaraya, nuujintana ay bilowdo.
Isla markaas.
Isla markaasba, ama naaska caanaha lahaado ama yuusan lahaanin.
Ayadoo weli meesha saaladaa ka kicin.
Ayadoo weli meesha la kicin. Canuga markii la qalajiyo uu ooyo, hooyada loo saaray shafka, kuleelka ugu baahan yahay ugu horeyso waa hooyada kuleelkeeda, oo jirka hooyada kuleelkeeda ugu muhiimsan.
Mid kale oo aan marka aan dabiici ahayn oo la geliyo.
Dabiici ahayna macna ma laha, laakiin hadduu canuga xaaladiisa serious ay tahay, hooyadii korkii durkeeda saarkeen, markaas meel kuleel waxa laga dhuuqaayo, wasaqda laga tirtirayo, laga hagaajinayo, meel kuleel lagu sameynaya markaas.
Aada weyn. Marka waxaa ku filan in la qalajiyo hooyadii loo lacag dhiga ku filan meel kale in la geliyo.
Hooyada Hooyada la saaro, hooyada kuleelkeeda la saaro, canuga nuujis uu ka bilaabo horta.
Qolka hooyada.
Qolka hooyada la goyn, ha, la joogo.
Aada weyn. Halkaas uga soconaynaa. Kaas waxaan filaya dad badan inay fahmeen. Waxaan usoo noqonaynaa cunugii markuu dhicis yahay iyo markuu cunugu dhibilanameysa yahay. Bal xanaanadii masla sidiiba mase wax kaloo?
Horta dhiciska waan kala qaadna anaga dhakhaatiirta. Dhiciska canuga hadduu 21 mise 24 usbuuc ka yar yahay, canuga canug noolaani ma aha. Miscarriage baa laha, oo canuga waa dhiigga mamada waa laga dhalinaya, laakiin canug noolaanaya ma aha. Hadduu 24 usbuuc ka sarreeyo, canuga preterm aa la dhahaa, waqtigiisa ma uusan gaarin. Canuga markuu waqtigiisan gaarina maxaa ku imaanaya? Waay kiiladiisa way yartahay ko. Marmar qaar maxaa dhacda in canuga 700 gram uu ahaado mise 500 gram uu ahaado. Haddii canuga kiiladiisa ay yartaho, maxay caqaba ku yeelan kartaa canuga waay?
Aada weyn.
Kow, wax uga hor dili karo waa qabowga.
Si fiican.
So canuga u baahan meel kuleel la geliyo canugaas waay, oo hooyada aan ku filnayn. Meesha kuleel la gelinayo markuu canuga dhasho la qalajiyo, resuscitator wax la saaraya la gelinaya. Resuscitatordan waa mashiin kuleel leh. Marka resuscitator laga qaado hooyada meesha ku umusha laga qaado, incubator la gelinaya, meeshii lagu kobciyo ilmaha carruurta.
Waa la gelina.
Incubators ku jiraya canuga dhalaan. Canuga Waqtigiisa aansan gaarin iyo canuga waqtigiisa gaaray maxay ku kala duwan yihiin? Canuga waqtigiisa gaaray hooyada horey bay ka nuujinaysaa. Canuga waqtigiisa aansan gaarin lama nuujinayo. Maxaase loo nuujinayna waaye energy uu ku nuugayo in la reserve gareeya waaye si kiiladiisa ay u kubacdo. Kiilada ilaa iyo 1.6 kg ay ka gaarto, 1.6 kilogram ay ka gaarto.
Waa inta laga Waa inta laga rabo cunuga.
Markuu ku nuugi karo, meesha ku bilaabi karo nuugin. Inta ka horeyso tube baa loo gelinaya sanka, caanahaas tubeka laga siinaya, waayo inuu energy isticmaalo looma baahno.
Ilaa imisuu u soconaysaa markaas xanaanadaas?
Maxay ku xirantahay Maxay ku xirantahay kiilada ku dhashay.
Soo kala duwan yihiin.
Canuga hadda 700 gram ku dhashay, ilaa uu ka gaarayo 1.6, ilaa uu gaarayo 1.6 kgs, tubeka wax lagu siinaya. Markuu 1.6 gaaro, koobaa loogu bedelayaa. Nuujis weli ma gaarin.
Weli ma gaar.
1.8 markuu gaaro, 1.6, 1.7, maamada naaska ku duwaysaa, way siinaysaa, laakiin in badan ma nuujinayso. Markay caanaha siiso ay dharjiso ayay naaska siinaysaa si uu u barto nuugitaanka. Markuu 1.8 gaaro, markaas way marka isbitaalka laga soo bixin karo canuga, hooyada loo keeni karo.
Aad u weyn.
Laakiin in la daba socda loo baahanahay.
Oo markasta la joogtay.
La joogtay, haa.
Waxaad sheegtay in 1.6 uu ku gaaro cunuga.
Uu ku gaarayo, haa, waqtigii caanaha.
Uu ku qaado.
Marka naska, marka hooy, marka canuga tube lagu siinaya caanana, caanaha hooyada la siinaya, caano kale ma aha.
Caana kale ma. Okay, cunuga caadi ahaan dhammaanto ilmahoo dhan ma intaas la rabaa inay noqdaan kiilada, mase waa kan dhiciska loogu talagalay?
Kan dhiciska lagu talagalay.
Kan dhammaystiran la rabaa inuu dhammaystiran yahay, la ogyahay inuu dhamaystiran, imise kiila la rabaa inuu noqdo?
Prematurity mise ilmaha aadan gaarin, maxaa la waqtigooda maxaa lagu kala Maxaa lagu kala soocaa?
Aan dhamays ahayn.
Waqtigay ku dhasheen iyo kiiladooda. Anuga kiiladiis intuu yar yahay ayuu kasii khatar badanaya. Anuga inta kiiladiisa sarreyso ayuu laga yaabo inuu survive garo mise uu noolaado.
Aad weyn.
So canuga 1.9 hadduu gaarsiisanahay mise 1.8 kgs hadduu gaarsiisanahay, inta ka hore wax kaloo loo baahan yahay, wax gaar ahaan loo qabad looga baahanayo ma laha.
Male.
Ma laha.
Aad weyn. Marka taas halkaasay ku dhamaatay.
Mid kalena maxaa jirta, canuga markuu yar yahay oo 700 gram, 800 gram, 900 ilaa 100 uu ka gaarayo, maxaa la dhahaa, 2.4 kg, hooyada maxaa la rabaa, waxa la dhahaa kangaroo inay sameyso, kangaroo mother care. Kangaroo mother care maxaa waaye? Kangaroo af Soomaaliga maxaa lagu dhahaa kangarooda?
Kangaroo, kangaroo waa leedahay magaca.
Ah, kangarooda maxay qabtaa? Jeebay ku qabtaa caloosha.
Oo ilmaha gashato.
Oo ilmaha ay gashato.
Aad weyn.
So hooyada maxaa la rabaa jeeb noocaas inay sameyso.
Si fiican.
Canuga jirkiisa, canuga waxba dhar aansan qabin, laga yaabo inuu qabo, maxaa la dhahaa, diaperka kalixa mise xafaayada kala xiran. Mamada maxaa la rabaa shafkeeda inay saarto. Kuleelka hooyada canuga muxuu ku caawinaya inuu soo kobco, kilada ku dhismato. So hooyada intan sare waxban aan ka xirnayn iyo canugoo qabo, maxaa la dhahaa, xafaayada kalixa yaa ku xiranaysa 24 hours la rabaa inta badan, because KMC-da kangaruga la sameynayo maxaa jira intermittent, waqti go'an la sameynayo, iyo full la sameynayo 24 saacadood.
Aad weyn.
So almuhim, meesha maxaa laga fahmi karaa hooyada kuleelkeeda faa'iidada ay leedahay.
So hooyadu iyadoo markaas dhar qabinin, cunugii oo asna xafaayad bis qaba bay la rabaa inay shaqay ku qabato.
Canuga xafaayad qaba Ku qabato markay mar alla markay nuujiso canuga mise caano ay siiso inay seexiso.
Inay siiso. Ilaa imise ku haynaysaa daqiiqado ah?
Ilaa 24 hours marmar qaar.
Maanta o dhan may hayn kartaa?
Maanta dhan waa hayn kartaa, because hadaa kursiga la rabo in loo sameeyo lagu dangegsan karo.
Oo aysan ka kacaynin.
Aysan kacin.
Ayadoo dhar qabin.
Iyadoo dhar qabin, hoosta way ka xiran karta, laakiin qaarkan horay inay canuga markay canuga saarato, shafka ay saarato mise xabadka ay saarato, maro inay ku duubtaan soo marmar qaar maxaa dhacdaa maro in loo sameeyo oo intay ku xirteen ay la socon karaan canuga.
Ayadoo markaas labadoo jir isgaaraya.
Haa, labada jir isgaaraya.
Kobcu qayb ka qaadana.
Kobci qayb qaadana.
Hooyooyin badan waxaan filayaa in ay maanta isdaawanayaan, ay ka faa'iidi doonaan. Aada weyn. Halkaas oo soconaynaa, kaas oo aan filaya si fiican aan ugu sharaxday. Wixii ugu horreeyo la siinayo caanaad ka dhawaajis. Bal hadda hal mar dul istaagtay meeshaas, muhiimadda ay leedahay caanaad, inkastoo dadku ay dhayalsanaan waxyaalo kale ay siiyaan. Bal cunug marka u horreysa markuu dhasho inta daqiiqo udhexeynaysa caanaha la
Horta dadka waa kala duwan yihiin, maamooyinka waa kala duwan yihiin, carruurta waa kala duwan yihiin, laakiin dabcan Soomaali ahaan aadaan u dhibanahay.
Si fiican.
Hooyada markay umusho, qofka koowaada soo booqanayo asoo caana wadu la imaanaya. Anigu ma ooye, caana ma la siiye, wuu ooynaya canuga, baahi haysa ma aha saas. Carruurta wax ugu muhiimsan la siinayo caanaha hooyada waay.
Aada weyn. Taas waa in la ogaado.
Caanaha hooyada wax ka muhiimsan oo la siin karo ma laha. Caanaha hooyada ilaa waqti goormaa la siinaya? Ilaa 6 bilood uu ka gaaro caanaha hooyada kalixa la siinaya, hataa biyo lama siinayo canuga. Canuga oon baa qabanaya, waxbaa dhacaya, macna ma laha waxaas.
Caanaha hooyada la siinaya, hooyada haddii caanaha aysan qabin, maxaa la samayn karaa? Kow, hooyada sida caana looga keeni lahay lagu dadaalaya. Kow, ay caana u qabi lahayd, cabitaan in la siiyo, daaweyn la siiyo, caanaha kordhiyaan oo caanaha keenaan. Maxaa dhacda hooyada inay caana lahayn? Alxamdulilah, hadda Kenya Pumwani maxaa kusoo kordhismatay donated human milk waxa la dhahay, hooyooyinka oo caanaha Ugu deeqayaan dadka.
ugu deeqaya.
So maamooyinka caanaha aasan qabin, anaga kaleeto markay nala joogaan caanahaasaan siinaa, waayo almuhim caanahaas waa caana hooya, protein fara badan ay leeyihiin, canuga inuu shumey ka celinayeen, cudurro fara badan canuga ka difaacayaan. So caanahaasa la siiyaa. Ma laha caanahaas waaye. Haddii caanahaas aysan lahayn, maxaa la siinayaa? Markaasaa gasaca loo imaanaya Soomaalida. Gasaca Soomaalida in la siiyo laba shay ay ku xiran tahay. Hooyada markii canugan dhalaysay.
Halka Haddii karana gasaca Soomaalidu asagu mar walba u ah wax u horeeya qabtaan, priority u ah, wax u horeeya waa xalka kama dambaysta ah.
Kama dambayska.
Caafimaad ahaanta.
Caafimaad ahaanta. Gasaca marka la siinayo asiga, maxaa dhici karta caanaha gasaca inay xanuuna keenaan, balse intaadan siinin canuga gasaca, maxaa la fiirinaya? Hooyada hore caafimaadkeeda suu ahaa, cudurro may qabto hooyada? Because cudur hadday qabto, maxaa jira haddii gasaca lagu bilaabo mamada, hataa haddii caana ay keento la siinayna canuga. Cudurka HIV oo kaleeto mama hooyada hadday qabtay, waa in la ogaado. Almuhim, haddii hooyada caanaha HIV, cudurka HIV aysan qabin, caanaha gasaca waa la siinayaa. Markay caana yeelatana waa la siini karaa. Laakiin mar haddii hooyada cudurka HIV ga ay qabtay, haddii caanaha gasaca lagu bilaabo, caanaha gasaca lagu Lagu dhamaystiraya.
xitaa haddii dhamayna.
Haddii caanaha naaska lagu bilaabo, because mixed feeding waa wax la dhihi jira, mixed feedingna uma fiicna carruurta in loo sameeyo inta badan.
Nuujin isku darsan.
Anaga aad baan uga deerinaa inay gasaca la siiyo carruurta.
Marka halkaas uga gudbaynaa taasna. Aan filayo in badan baa laga hadlay. Soomaalida waxay dhahdaa waana abuuris baa ka horreysa. Waxay moodaa in caanaha ilmaha in waalidiintu ay aaminsan yihiin caanaha kuwa filno, xumaana aysan ka ahayn, lex jeclo ay ka tahay, oo ay aaminsan yihiin naaskan keligiis adiga inta badanaa cunaysaa, intaas kuga filnaan kartee.
Haddaan sharaxaad badan kasii bixino, caanaha gasac ilma lagu bilaabo muxuu keeni karaa waay?
Aada weyn.
Cudurrada uu keeni karo maxaa jira? Cudur xanuun caloosha ku dhaco carruurta, oo inta badan waxa keenana cuduradaas caanaha gasaca ay yihiin.
Aada weyn.
Cudurkaas NEC baa la dhahay, necrotizing enterocolitis way, oo muxuu dhib u keenayaa canuga dheefshiidkiisa. Marmar qaar dheefshiidku dhib u keenaya. Marmar qaarna maxaa dhacay canuga cudurka inuu ku weynaado ilaa qalliin la geeyo, oo dheefshiidka inuu shaqeyn waayo, qalliin la geliyo. So waxyaalahaas ku predispose garinaya mise usoo jiidayo inuu canuga ku dhaco. Inta badan ma dhacdo, laakiin waa taxadar in laga sameeyo u baahan.
Aada weyn. Halkaas uga gudbaynaa taas. Doctor, cunugii naaska la siinaya, hooyadu way ogolaatay oo dhaqaatiirtii hadalkooda dhahaana Ilaah wax ugu daray oo way yeeleen, naaska bis ay ku ekaysiiyeen inay siiyaan ilaa 6 bilood oo biyo wax dhan lagu daraynin, waa sidaa sheegtay.
Saas weeyaan.
Waxaa soo hartay xilligii la nuujinay. Muxuuna bal inta udhexaysa, inta foolka udhexaysa?
Dabcan inta badan canuga markuu xanuunsanahay, isbitaalada ay joogaan, 3 saacadood kadib waa la nuujiyaa. After every 3 hours in la nuujiyo waayo. Laakiin canuga hadday hooyada haysato, mar walba markuu u baahdo inay nuujiso waayo, waqti inay qabato maaha.
Aada weyn.
Dhibka jiro muhiim, canuga waa la dhalay, hooyada caanay leedahay, inay nuujisay u baahan tahay. Qaabka loo nuujinaya waaye.
Aada weyn.
Qaabka loo nuujinayo ayaa dhibka jira.
Si fiican.
Inta badan Soomaalida 10 canugay dhashay, sagaal canugay dhashay, laakiin marka aragto u nuujinayso, qaabka loo nuujinayo maaha. Canuga sida loo qabanayo Marka ugu hore qabashada aad qabanayso, markaa nuujinayso, calaacashaada maxaa la rabaa canuga fadhigiisa inay ahaato.
waa muhiim. Oo cunuga salkiisa ku aado.
Salkiisa uu ku aado. Canuga madaxiisa sida barkin ahaan uu ka dhigto, maxaa la garabkaaga.
Meesha gacanta soo laabmayso.
Meesha gacanta soo laabmayso. Hooyada naaska maxaa la rabaa afarta farood inay hoos ka mariso, waayo inta badan maxaa dhici karta inay maqas ahaan u qabtaan, maqas ahaanka caana ay goynayeen. Caanaha waa saddex qeyb. Qeybta ugu hore biyo waay, qeybta dhexe biyo iyo caano isku jiraan waay, qeybta sare ugu dambeyso ayaa caani ah. Canugana maxaa loo baahan inuu kulli saddexdaba nuugo, waayo biyaha wax lagu reebayo caanaha biyo leh. Laakiin hadda canuga ibta hore aa siisay, waxba ma nuugayo, ad ma xanuun ka qaadaysaa un. Waayo marmar qaar way dilaacayeen, xanuun ay keenayeen, canuga mala nuujin karo. So canuga maxaa la rabaa inta madow, qaybta madow naaska in afka loo geliyo si uu qabsado, nuugo. So qaybta nuujinta waa muhiim zaid inay hooyada fiiriso si loo nuujiyo canuga.
Waxaa qaybta sida loo qabanayo oo aada u muhiima, cunuga salka dhada looga aadiyo halkaas waa inuu madaxiisa waa inuu halkaa marto.
Maska madaxiisa inuu
Afar shanta gacnood, afartan hoos waa inay hoos jirtaa.
afartan hoos Hoos jirtaa.
Aan saan loo qabanin.
Aan la qabanin oo la goyn, ha.
Hooyooyin badan ka faa'iideen maanta cashirkaas. Waxaa filay inay ku ceshanayaan oo gooni inta ugu gooyo aan hooyooyin badan aan siin doono si u qaban lahayn. Aad ba mahadsanta, doctor. Cunugii waxaa laga yaaba marka qaar inuusan nuugi karin, ma loo lisi karaa?
Markuusan nuugi karin, maxaa keenay inuusan nuugin? Waayo ko waayo maxaa keeni kara anigu inuusan nuugi karin? Hooyada naaskeeda inuu dhib qabo, because mama qaar maxaa la dhahaa hooyada inay wax inverted nipple la dhaho oo ibta naaskeeda gudaha ay ku jirto. Marma qaar maxaa jirta flat inuu yaho canuga, meel uu qabsan uu lahaynbo.
Si fiican.
So tan inverted nippleka yaho waa la soo bixiyaa, hore loo soo bixiyaa. Haddaysan dhici karin canuga dhibka uu ka jiro, marka canuga waa loo lisaya. Waayo maxaa dhici karta marma qaar canuga waxyaabada muhiim la fiirina canuga inuu markuu dhasho la ogaanayo maxaa weye ma nuugi karaa, because suck reflex wax la dhihi jira oo nuugitaanka qabsashada muu qabsani karaa, waa la fiirinaya. So hadduu canuga san nuugi karin, marka maxaa dhici karta canuga inuu kafka ku dahay, sidaan sheegayna marka hore, oo maskax maxaa la lahaa qaybta nuugitaanka dhaawac uu kasoo gaaray. So muxuu u baahanay in qolada OT-ga la dhaho, sidaan u sheegin, occupation therapist loo geeyo, canuga stimulation loo sameeyo si qaybtiisa nuugitaanka usoo laabato.
Aad u weyn. Marka taas ay ku xiran tahay halkaasa nuugitaanka iyo caanihii wixii la siin lahaa halkaas ugu gudbaynaa.
xaggaas Gudbaynaa.
Kaas casharkaas waxaan filaya dad badan oo anfici doono. Waxa uu soo noqonaya cunugii qabashadiisa. Cunug markuu dhasho, cidda qabanayso inta badan waxaa laga ilaaliya ilma yaruusan qabanin cunuga. Bal dhibaatada ka imaan karta hadda qofka markaas qabashadeeda aan maxaan kara, mise hooyadii baa loo tababaraya say u qaban lahayd? Bal halkaas daa waxay.
Canuga qabashadiisa horta hooyadiisa waxaa uga fiican ma laha. Inta badan dad badan inuu qabto maxaa loo diidayaa waay. Canuga wuu yar yahay, dhallaanka markuu yar yahayna difaaca jirkiisa wuu hooseeyaa. Soo qof walba maamada suuqa iska soo martay, adeerka meel iska soo maray, hadduu qabto canuga maxaa dhici karta inuu bacteria mise xanuuna ka qaado, jirkiisa iska celin karin. So waxaa loogu diidaya dadka badan inay qabtaan waxyaabahaas waay. Bal haddaysan ahayn oo qof walba nadiif uu qaban kara canuga.
Uu qaban karaa.
Uu qaban karaa.
Muruqa galahaya gacan baa kala wareegaysa ma jirto?
Way jirtaa, laakiin qabashaday ku xirantay si loo qabanayo, waayo canuga wuu yar yahay weli. Xubnihiisa way dhamaystiran yihiin, laakiin xoog ma laha oo qabashada ibni aadanka dad qof qaar su qaban su u qaban, qof su qaban, because maxaa dhici karta marmar qaar in garabka la qabto oo garabka kala baxo, waayo qof aan sida loo qaban lahaa aansan qaban aan garanaynin waayo.
Si fiican.
So qofka qabanayo in anuga si tartiib u qabto waayo. Qof weyn maaha anugan, anug yar waayo, dhalaan waay, had dhashay, lafihiisa waa friable oo lafihiisa way jilcan yihiin.
Si fiican.
So si marka la qaban in taxadar laga sameeyo waayo.
Waata marka cid walba aysan iska qabanin.
Cid walba inaysan qabanin.
Dhanka hadday tahay caafimaad qabkiisa iyo
caafimaad qabkiisa iyo maxaa la lahaa inuu dhaawac soo gaaro.
Aada weyn. Waxaa usoo noqonaynaa cunuga nadaafadiisa. Marka hore ka dhashto, ma loo hore ma looga qubayn karaa mase waxay qaadanayaan waqti?
Dabcan waxaan soo marnay canuga markuu dhasho waa in la qalajiyo. So markuu dhasho dee horey loo qabeeyo waa qoynaysaa.
Aada weyn.
Markaa qoysana xanuuna ka imaani karaa.
Si fiican.
So canuga in la qalajiyo, markii la qalajiyo canuga stable uu yaho. Dabcan ilaa marka hore in loo qabeeyo ma hore loo qabeeyo ma waa loo tirtiri karaa oo la nadiifin karaa hadduu wasaq iyo waxyaala qabo, laakiin markii la nadiifiyo horey in laga qalajiyo waay canuga. Waa loo nadiifin, waa loo tirtiraya, hore in loo qalajiyo waay.
Marka qubayska waxa in lagu
Qubayska biyo la dhexgelinayo ma aha. Oo canuga
haddaa biyihii aan dhex geliyo, intaan madaxa banaanka uga bixiyo, tintiisa uga dhibaato baa imaanaysa.
Haddada mar walba Mar walba waxaa laga ilaalin xataa dambe biyaha qandaca yihiin, markay jirka taabtan ibni aadanka biyaha way qaboobayaan.
Mar kasta waxa ka biyihina qandac yihiin.
So markay qaboobaana dabeel iyo waxyaalo badan baa jiraan. So jirka maxaa la temperaturegiisa soo dhacaya, waa loo qabeyn karaa, laakiin in laga taxadaro waay marka si lagu qabeynayo.
Aada weyn. Waa tahay daawadayaal, weli waxaa si toos ah aad u daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo idinkaga imaanaya TV-ga CNA xarunta uu ku leeyahay magaalada ta Nairobi. Waxaa barnaamijka iigu martay oo aan aada uga mahad celinayaa Dr Cabdirasaaq Shukri, ah dhaktar Soomaaliyeed ka howlgala isbitaalka Pumwani. Waxaan uga hadlaynaa ama mawduuca barnaamijkeena maanta uga hadlayna ayaa wuxuu yahay cunuga amaba cunuga dhallaanka marka uu dhasho ilaa uu ka gaarayo 28 beri ama bil, maxay tahay xanaanada loo baahan yahay in loo qabto? Baa wax badan ka faaidi doontaa. Qaybaha dambe ayaa kusii siqaynaa ama sii aadi doonaa. Qadar adeega ayaan aadayna, waana isku soo noqon doonaa.
Tusma FM.
Tusmo.
Tusma FM.
Tusmo.
Tusma FM.
Tusmo.
Waa idaacad toosanoo tayadeedu sarrayse, tubtii wararka weeyaan Tusma Weeyaan Tusmo FM. Tiirdhaxaadka wararko shacabka uu ku taamo dhanna taabacsanayn.
Toos u dhegayso Tusmo FM.
Bulshooy! Bannaanka maxaad la tubantihiin? Waa idinkaa wada dhididayo dhafoorada wada haystee.
Baadi baa naga maqan oo wax baan baytinaynaa ee noo bayaani bal adigu yaatay.
Macalasaf, waxaan ahay dad dhis. Dadka qaarse waxay ugu qiixaan inaan ahay danwade. Ama kaaga daaya oo adana yareeya. Haya adigu, haa, waa adiga. Maxaad la daalan tahay? Madanahaagiiba dayacday oo aad meelaha ka daydayaysaa?
Daddisow, dhammaanteen danaheennii daah madow baa naga saaran ee.
Bees, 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 cabashadaada camankaaga ku hayso, si cad baan u fahmay hadalkaaga. Hal hal hadalkiinna ii maqashiiya oo qof walbaa hiba ha hadaaqo hankiisa.
Anigu waxaan xiise u qabaa axaadiis aan ku xasuusta aakhiro oo weliba aan naftayda uga xakameeyo xumaanta si aan uga digtoonaado dabinnada shayaadiinta.
Waa darajo sare dooqaagu si aad u hesho fariimo xambaarsan axaadiid taabanaysa qulubta aadanaha, qiyaamana ku xasuusin doonta. Taag taleefankaaga qaybtiisa fariimaha lagu qoro, kuna qor halkaas erayga xadiid, kadibna fariintada ku dir nambarka gaaban ee ah 20929.
Anigu waxaan danaynayaa helitaanka shaqooyinkii ugu dambeeyey ee dhanka dowladda, hay'adaha caalamiga iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Shaqo waad heli doontaa insha Allah, shaxaadna waad ka maarmi doontaaye. Tag taleefankaaga qaybta fariin qoraalka, kuna qor erayga jobs, kadibna fariintada ku dir nambarka gaaban ee ah 20929. Sidaas waxaad ku rukumatay in fariin ahaan taleefankaaga gacanta ay kugu soo dhacaan dhammaan shaqooyinkii ugu dambeeyay oo ay soo bandhigaan dowladda, hay'adaha caalamiga ah iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Jacaylkeennii laalmee lumaye fogaade inta uu lexaaqo laysiri laciif kani.
Aniguna waxaan baahi u qabaa helitaanka qormooyin iyo qisooyin jacayl oo aan qalbigayga ku qabowsho, weliba qiyaas li'i qaalideedii aan jeclaa in aan u qoraan rabaa.
Fariimaha jacaylku waa jaranjarada ay isu soo maraan jinsiyadaha isjeclaaday. Si aad u rukumato helitaanka fariimo jacayl oo joogto ah, ku qor taleefankaaga qaybta fariin qoraalka erayga love, kadibna fariintada ku dir nambarka gaaban ee ah 20929.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Aniguna waxaan hamuun u qabaa helitaanka qormooyin dhiirigelin ah oo dhabarkayga dharbaaxa si aan u helo himilooyinkayga had iyo jeerba aan ku hamiyo.
Daa'im baa danaha addoommadiisa oofiya. Qaybta fariin qoraalka ee taleefankaaga tag, kadibna ku qor halkaas erayga wehel, kadibna fariintada ku dir nambarka gaaban ee ah 20929. Sidaas waxaad ku rukumatay helitaanka fariimo kugu soo dhaca taleefankaaga gacanta, kuwaas oo xambaarsan dhiirigelin aad daraar iyo habeenba ku dheefsan doonto.
Aniguna arrimaha siyaasadda ayaan ogaalkooda daneeya, wararka degdega ee dalkan joogka, dhacdhacdooyinka siyaasadeed iyo guud ahaan falanqayntooda.
La socoshada siyaasadda dalka aad joogto iyo dunidaba waa sahan aad ku sawiran karta sida xaalku uu yahay. Si aad u hesho wararkii iyo dhacdooyinkii siyaasadeed ee ugu dambeeyay ee ka taagan dalkaaga iyo dunida inteeda kaleba, adigoon raadiyo daaran ama aan rag waraysan, rukumo fariin kuugu soo dhacda moobilkaaga, kuna qor qaybta fariimaha ee taleefankaaga erayga news, kadibna fariintaada ku dir nambarka gaaban ee ah 20929. Si aad u hesho fariimo noloshaada wax ka bedela, kuwaas oo isugu jira axaadiid, warar, dhiirigelin, jacayl iyo boose shaqo oo bannaan, fadlan rukumo oo saaxiibkaaga rumaad ka dhigo nambarka gaaban ee ah 20929.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Weli waxaa si toosa aad u daawanaysaan waa barnaamijka caafimaadka, qaybihiisii dhexe ayaana si toosa aad u daawanaysaan, idinkagana imanaya TV-ga CNA xarunta uu ku leeyahay magaalada ta Nairobi. Sida hore idinkugu sheegay, waxaan uga hadlaynaa barnaamijka maanta ilmaha markuu dhasho ilaa iyo uu ka gaarayo 28 beri amaba bil, maxay tahay waxyaalaha loo sameynaya. Waxaa halkaa noogu xaqabtiraya oo baahiyaha aan ka qabno si wanaagsan noogu sharaxaya dadka hore usoo daawanaya ama dadka haddaba ka qayb qaadanaya Dr. Cabdirasaaq Shukri, ah dhaktar Soomaaliyeed ka howlgala isbitaalka Pumwani. Doctor, isku soo noqod wanaagsan mar kale.
Maasha Allah.
Barnaamijkan ayaan kusii soconayna. Cunugii waan kasoo hadalnaa qaybihiisa kala gedisan iyo qubayskii. Bal waxyaalaha saabuunta, waxyaalaha carafta oo dhan, haddii aad cunugta u qubayso, barafuna ku buufiyo, haddaa saabuun ugu qubeeyo, bal dhibaatay keeni karto?
Horta canuga waa ibni aadan caadi ah. Ibni aadankana way kala duwan yihiin.
Si fiican.
Dad maxaa jira carafta jecel, dad maxaa jira carafka aan jeclayn, laakiin muhiim maxaa ah ilmaha markay yadiin carafta in laga ilaaliyaa muhiim ah. Ama saabuunta loo qabayna ha caraf ha qabto, ama kareemka loo marinayo ha carafsanaato, ama cadarka ha loo mariyo, barfuunka. Maxay muhiim u tahay waay?
In laga ilaaliyo.
Wax dhib inay u keeni way dhici kartaa, laakiin maxaa muhiim inay laga ilaaliyo? Inay dhib u keentaa dhici kartaa, waayo saabuunta loo qabaynayo hadday caraf leedahay, aniga maxaa dhici karta inuu hadhisa bilaabo, hergeb uu ku dhaco, waxyaaba fara badan uu keeno, mise inuu ku react gareeyo, uu allergy ku qababo, waayo wax garanayo male waqtigaas wuxuu allergy ku leeyahay.
Si fiican.
Kareemka loo marinayo, kareem noocmee wayo nooceeda, because kareemay way kala badan yihiin, way kala duwan yihiin, petroleum jelly, waxyaala fara badan, laakiin waxa ugu muhiimsan loo marin karo, safest maxaa waye? Waa qumbaha, saliida qumbaha, coconut oilka.
Taasaa dhib waxba inta badan dhib.
Taas Inta badan dhib ma keento. Dad dhib caruur dhib ay u keenayso way jiraan, laakiin inta badan dhib ma keento, waayo kuwa kale maxaa jiraan preservatives ay leeyihiin, kuwa qaar petroleum ay leeyihiin, oo kuwa qaar maxay leeyihiin, maxaa la waxyaala anigu ku react gareyn karo, laakiin tani naturalka ah almuhim taas oo wanaagsan.
Taasaa muhiima. Marka waxaa dhahaysaa intay dhibaato keeni lahayd Ha, daaweyntii waxaa ka wanaagsan ka hortag.
in la iska ilaaliyaa fiican. Ka hortagi.
Aada weyn. Halkaas aan ugu gudbaynaa taasna aan filayo hooyooyin badan in ay ku baraarugeen. Waxaan usoo noqonaynaa, ma jiraan xanuuno cunuga inta udhaxayso hadda sheegayno 28 ilaa u dhasho 28, xanuuno la isdhihi karo ay ku dhici karaan, laga ilaali, la ilaalinayo oo lala socdo?
Dabcan way jiraan.
Maxaa
Xanuunada kuwa uu ku dhalanaya jira oo congenital la dhaho, abuuri xagga inay kusoo abuuray tahay markuu abuurka ahaabo.
Aada weyn.
Kuwa maxaa jira markuu dhalanayo uu qaadayo, waayo sidaan sheegayna marmar qaar canugeenu oyn waa dhici karta. Hadduu oyn waayo, cuduraa ka dhalanaya meeshaas oo caafimaadkiisa dhib u keenayo. Canuga wuusan dhashay, hooyada maysan nuujinin, cuduraa ka dhalan karaa.
Si fiican.
Cudura ka dhalan kara maxaa waaye? Inta badan Soomaalida cagaarishow bayna, laakiin cagaarishow ma aha. Cagaarishow waa cudur kale. Cagaarishowga maxaa keenaa? Qofka markuu ka jiran yaho beerka, laakiin kani carruurta saas ma aha. Maxaa dhici kartaa dhiigga hooyada iyo dhiigga canuga inuu kala duwan yaho. Hooyada maxaa laga yaabaa inay dhici karto inay tahay O positive, canuguna uu yaho O negative. I mean, hooyada inay tahay dhici karta O negative, canuguna uu yaho positive. So inta badan intay saas dhacdo, canuga maxaa ku dhaca? Jaundice. Jaundicena waa cagaar, laakiin cagaarishow ma aha.
Oo ilmaha korka uu ka
Korku ka cagaaranaya, indhaha, korka, cagaha, gacmaha ku cagaaranaya. Marka hadduu dhaco, maxaa la samayn karaa waay? Cagaarka saddex nooc oo ku imaadaa. Kow, hemolytic disease of the newborn waxa la jira, oo qaybta dhiigga canuga, maadaama hooyadiisa dhiiggiisa nooc gaar uu ahaa, asagana nooc gaar uu yaho, marka canuga xudunta laga goynayo dhiigga uu isku gudbaya, antibodies waxa la jira.
Si fiican.
Markuu gudbo jirkiisa, muxuu isku dayaya inuu iska difaaco waxan cusub oo jirkiisa canuga lagu soo daray. Markaasna maxaa dhacaysa? In red blood cellska ama dhiigga canuga qaybtiisa gaduudka ah uu jabo mise uu crash garoobo. Markuu crash garoobo, maxaa ka dhalanaya? Cagaarkana ka dhalanaya, yellowgan, yellow baa ka dhalanaya.
Si fiican.
So yellowgan markuu ka dhasho, maxaa lagu daaweynaya waay?
La tacaalidaya.
Hadduu canuga uu qabo hemolytic disease of the newborn, sidaan sheegay, dhiiggiisa uu crash garaysan, dhiiggiisa qalad u galo, maxaa la sameeya? Waxaa la dhaho exchange transfusion, oo canuga dhiiggaas laga soo daadinaya, dhiig kale lagu shubaya. Hadduusan kaas ahayn, maxaa la sameynaya? Wax phototherapy la jira, koronta la gelinaya oo buluug leh. Korontadana maxay samaynaysaa? Way jebinaysaa, maxaa la lahaa, cagaarkan way jebinaysaa, biyo ahaan ay dhigaysa jirka ay kusoo saarto. So phototherapy la inta badan. Maxaa kaloo cagaarka keeni karaa? Marmar qaar maxaa dhici kartaa hooyada caanaheeda inay keenaan breast milk jaundice waxa la dhihi jira. Markay maamada hooyada caanaheeda ay keenaan, kuwaas waa caadi, because xanuunka cagaarka ah laba qayb waaye: Pathological, ku dhib keenaya oo cudur ah, iyo physiological, ku caadi ah.
Aada weyn.
So kan maamada hooyada kala qaad waa caadiga, wuu iska dhamaanaya, laakiin kan dhibka keenayo waa canuga hadduu kow Uu qabo dhiigga hooyadiis mise dhiiggiisa ay isku gudbaan. Kuwa qaar maxaa jirta isku gudbaan, dhib isku keenaynin oo lightka kale oga filan. Marmar qaar maxaa dhacaysa? Inta badan cagaarka muxuu ka imaadaa? Beerka iyo xameytida. Marmar qaar maxaa dhici karta abuur ahaan anugan uu ku dhashay xameytidiisa ay xiranto. Xameytida ay xirantaana ma dhacayo sifeynka la sifeynaya, maxaa la wasaq jir laga sifeynaya, soo cagaarkay keenaysaa. So waxyaabadaasa keenayan cagaarka. Taas waa kow. Labaad, xanuunka kaloo canuga ula dhalan karo mise markuu dhasho dhib u keeni karo maxaa waye? Hadii hooyada xanuunka syphilis oo ay qabto. Soomaalida syphilidta waxyaala fara badan u aqaantaa.
Aad u weyn.
Syphilis Soomaalida maxay u aqaantaa? Cudurka fungalka oo cidiyaha loo hagalo. Kaas ma aha. Syphilis waa cudur galmada laga qaado.
Xanuunada galmada iska gudbay
Ha, galmada la isku gudbiya kamid tahay. Xanuunkaas hadduu uu ku dhasho mama hooyada hadday qabto xanuunkaas uu dhasho, almuhim intuusan cunuga ku dhicin xanuunka waxaa loo baahanaya in laga hortago, daaweyna la siinayo ilaa iyo 10 beri uu qaadanayo. Haddii canuga hooyada xanuunkeeda uu zaa'id yahay, maxaa lagu garan karaa dhibkay keenayso? Waayo canuga maxaa ku dhici kara? Ophthalmic neonatorum waxa la dhahayo, indhaha yuu ka ilmeynaya, wasaq fara badan uu ka keenaya. Laakiin ma ka dhigno canug walba ilmaha ka ilmeynaya mise wasaq ku qabo inuu hooyada cudurka qabto, kama dhigno.
Aad u weyn.
Waayo hooyada markay clinic aadayso, uurka ay tahay, xamliga ay tahay, baaritaana lagu sameeya. Baaritaan lagu sameeyana maxaa kamid ah? Cudurkaasaa kamid ah. So haddii markii la baaraya cudurkaas lagu arkay hooyada, haddii laga daaway iyo haddii laga siin daaweynin, prophylaxis waxa la siinaya, ka hortag yaa daaweyn la siinaya canuga. Laba waa taas. Saddexaad, canuga maxaa dhici kara inuu ku dhaco xanuun caadi ah.
Intaada aad kaa saddexaad u gudbin, kii hooyadu ay xanuunkaas qabtay maxaa la siinaya cunuga oo markaas?
Canuga daaweyna la siinaya ilaa iyo 10 beri oo ay Daaweyn indhaha waa la siinaya.
Oo indhaha loo
Ilma markay dhashaan routine waxa la jira loo qabto. Canuga markuusan dhasho wax routine loo qabtaa jira. Kow, markuu dhasho xudunta laga xiro canuga, vitamin K in la duro waayo. Vitamin K-ga muxuu caawinaya? Waayo canuga dhiig baxa inuu ka yareeyo.
Si fiican.
Laba, daawa indhaha loogu shubaayo, tetracycline ointment la lahaa. Daawadaas maxay sameynaysaa? Canuga in cudurrada indhaha ay ku dhicin ay ka celinaysaa. So daawada loogu shubayo markuu dhasho waayo, waa routine. Kuwaas waa kuwa in loo qabto ee waa iska caadiyan loo qabto. Aha, labada shay.
Kii saddexaad u socdo.
Kii saddexaad, cudurka saddexaad oo ku dhici karo canuga waa maxay? Neonatal sepsis waxa la jira. Canuga markuu dhasho xanuuna ku dhacayn oo bacteriaga keeno. Markuu canugan bacteria ku dhaco maxaa lagu garan karaa? Waayo wax iska qayaxan mo canuga kuma sheegayo hooyo xanuun baa ahay meesha in xanuunsi kuma dhahayo. Maxaa lagu garan karaa? Waayo astaamada lagu garto canuga, kow, inuu mantaq fara badan keeno, uu mantaqo. Canuga had dhashay 2 maalmood mise maalin joogo, hadduu mantaq fara badan keeno, mida ugu horeysa waxa ugu hor maskaxdaada galaya waa canuga inuu qabo sepsiska mise bacterial infection uu soo galay. Labaad, canuga inuu nuugi waayo oo naaska hooyada uu nuugayo, caana uu nuugayo. Saddexaad, qandha zaa'id inay qabato.
Aad u weyn.
Afaraad, xudunta inay dhacaan ay keento, qaybta sepsis ay ka tahay. So waxyaabadaas la rabo in la fiiriyo. Canuga dabacdiisa way isbedelaysaa. Cudurrada kaloo imaani karaan waa kuwa uu ku dhalan karo, saan sheegnay, congenitalka. Kuwa congenitalka oo abuurka ah, kuwa ugu muhiimsan. Kuwa qaar maxaa jiraan luga xibnaha oo canuga lugihiisa kaleeto maxaa dhici karaa sinta inuu ka baxsan yaho oo dislocation uu jiro mise dystocia uu jiro. Garabka markuu dhalinayo oo dystocia ka baxay, waa xanuuna ka imaanayeen. Maxaa dhici karta marmar qaarka inuu canuga cuna xiran yaho oo uu dhibayo oxygen qaadashada, sanka inuu xiran yahay. So cuduradaas fara badan way imaan karaan, laakiin kuwa commonka ah Waa kuwaan soo sheegay hore.
waa kuwaa soo sheegtay. Aada u weyn. Cunugii markuu dhashay ilaa uu ka gaarayo, anaka inta maanta mawduuca uga hadlayna 28 bil, ma jiraan tallaalo la siinayo intaas?
Canuga markuu dhashay dabcan talaalo la siinaya way jiraan. Talaaladana muhiim zaid waayo.
Aada u weyn.
Talaalka la siinayo markuu dhasho ilaa 28 beri uu ka gaarayo waa laba talaal.
Waa laba talaal.
BCG da gacanta laga duraayo. BCG da maxay ka celisaa? TB da iyo qaaxada. Polio yaa jira, cudurka dabayshay ka celinaysaa.
Aada u weyn.
So polioda afkaa looga shubaya, gacantana laga siinaya 28 beri intuu jiro, kuwaasaa la siinaya talaalka. Laakiinse 6 usbuuc markuu gaaro talaalada kale u qaadanaya ilaa uu ka gaarayo 9 bilood. 18 bilood markuu gaaro talaalka ugu dambeeya la siinaya. Alaaf inta udhexeena markuu 6 bilood gaaro vitamin A la siinaya. 12 bilood markuu gaaro vitamin A la siinaya. 18 bilood markuu gaarana, 18 bilood markuu gaarana maxaa la siinaya? Vitaminka. So talaalada way u soconayaan, talaaladana waa muhiim in la qaato, aad bay muhiim yihiin, waayo cudurrada way jiraan.
Aad bay Marka tallaaladaas Loo baahan yahay hooyo walba iyo markay meesha clinica tagto iyo wixii loo qoro waa inay qaadato oo si toos u socodsiisa.
Waa inay qaadato, Si toos u qaadato.
Maba aysan dhicin in la qaadan, dhibaatada ka imaan karto.
Sidaan sheegahayno, cudurrada tallaalada la qaadanaya waa ka hortag, cuduray ka hortagayn.
Aada weyn.
Had cudurka dabaysha uu imaado, canugaada talaal aadan siinin, way ku dhacaysaa.
Aada weyn.
Waayo talaalka siduu u shaqeeya, waayo talaalka siduu u shaqeeyo maxaa weeye, jirku xasuus siinaya. Talaalkan lagu siinayo, marka talaal la siiyo, muxuu xasuusta jirka siinaya dad cudurkan inuu iska celin karo. Laakiin haddaadan talaalka qaadanin, xasuus ma laha jirkaaga, soo cudurka ku dhacaya dhib fara badan buu Ma aqoonsanayo, haa.
Ma aqoonsanayo. Marka waa inay taas la ogaadaa muhiimadda ay leedahay tallaalada, xilliga ay soconahayaan iyo waasad. Marka waxaaba dhacdaba in kuwa la dhayalsado ama la qaadanba, kuwa is dhahaysaa bal haddaaba aad kori hoos iska daynaysiin, kaasaa muhiim ahay bal.
Ma laha.
Ducayn kugu daraya.
Ma laha. Kul Dhammaantood waa muhiim.
Dhammaantood waa muhiim. Mid mid dhaama ma laha.
Mid mid dhama ma laha.
Aada weyn. Taas waxaa filaya inaysan ka hadal lahayn.
Ka hadal ma laha taas.
Waa tahay, halkaasaan taasna uga gudbaynaa. Waxaan usoo noqonaynaa waxyaalo waxaa jira amaba ay tahay waxyaala khuraafada iska dhaadhiciya ama dadku aaminsan amaba inay runtaa laga yaabo. Waxaas kala saari karaa caafimaad ahaantii run ma tahay mase ma ahan. Maanta waa Doctor Cabdisaaq inta nala joogo, nala fadhiyo.
Masha Allah.
Waxaa dhacda, doctor, in cunugii baa barafuun qof anoo wax banaanka imaanaya catar ama wax soo marsado carfoon ama wax unbaa iga soo carfay, waxay doontaa ama wax unbaa adigu iga soo carfay. Cunugii isku waxa le cunugu kaala u ursiy, hadhow cunugu ku jiranayaa. Sheekadaas haddaad dul istaagto.
Horta waa sheeko Soomaali.
Aada weyn.
Soomaalidana xeer bay qabtaa. Xeerka Soomaalida in la ilaaliyo muhiim waaye.
Si fiican.
Laakiin hawsha markay diin soo gasho mise science soo gasho, caafimaadnimo soo gasho, ka hadal waxa aansan jirna jira. Sidii hore aan hadalnana, canuga maxaa dhici kara inay carafta dhibayso mise inaysan dhibaynin.
Aada weyn.
Laakiin ilaa uu ka weynayna lama garan karo. So qofka markuu caraf qabo mise cadar qabo ama barfuun qabo ama cream soo marsado carfayso, markuu guriga soo galo canuga la ursiinayo, inta badan way u shaqaysaa Soomaalida, waayo Ilahi subxaana watacaala waxaan ilaaliyaa. Anaga dadaal waan waxayna. Carafta hadduu canugan ku react gareeyo, dhib ay u keeni kartaa, laakiin lama garan karo, waayo carruurta bay kala yihiin, kuwa ay dhibaysaa jira, kuwa aansan dhibayna jiraan. Laakiin waxaan la dhahay qofka kaale canuganito caraftaada ursi, ha ursado, wax faa'iido ku jirta ma arko. Waayo hadda adoo wax guriga joogto, qof caraq uu soo galo, waa un urinaysaa wixii uu ku ursiinay.
Wax dhibaato iyo inaad sii rabatid qabanayso.
Inaad sii Rabayso ma aha, macno ma laha. So wax macno ku jiro ma laha, laakiin in la ilaaliyo way muhiim.
Suusa cunuga ugu react garana.
Si ugu react garaynin mise ay u dhibin.
Aysan u dhibinin. Balse ma jirto kaala ursi wax ku caafimaaday ma jirto.
Ma laha.
Waxaan filayaa dad badan ay fahmeen sheekadaas. Halkaasna ugu gudbaynaa. Waa tahay, doctor, waxaan usoo noqonaynaa marka qaybihii dambe sii marayna barnaamijka. Aadna aan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qaaliga. Cunugii ma inuu iska jiifaa mase hadduusa ooyeyn oo halkaa iska jiifo, ma inaan qaqaado u baahan yahay mase ha iska jiifee shaqada ka qabsan karaa?
Canuga hadduu iska jiifo, dhibaato fara badan ku imaanaysaa. Waayo carruurta wayna hurtaan, wayna soo jeedaan, way ooyaan, wayna aamusan yihiin. Canuga hadduu iska jiifo, maxaa dhacaysaa? Inuusan nuugin caanaha. So canuga maxaa la rabaa? Hooyada inay kiciso markay aragto inuu hurdo 2 saacadood ka badan mise 3 saacadood ka badan uu hurdo, inay kiciso markuu dhalan yar uu yahay. Canuga hadduu weynaado, 6 bilood iyo wax ka sare iyo ha uu iska hurdi karaa in muddo ah, laakiin almuhim maxaa weeye canuga in la nuujiyo oo caanaha hooyada u helo, waayo irsaaqad kale kuma noola isaga, cunadiisa waa caanahaas. Waayo qofka ibni aadanka weyn naftarkiisa hadduu iska sexo maalinka o dhan, baahiyaa qabanaysa. Baahi markay qabato, jirkiisa maxaa la lahaa, maxaa ka dhamaanayn fatska, fat markay ka dhamaan, cuduraa ku imaanaya. So canugana sidaa ku dhacaya.
Qaybta dadku kaluu
Dadku ma lamid yahay. So in la kiciyo canuga wax la siiyo waayo canuga markuu baahan yahay wuu oynayaa, markii diaperka laga bedelayo wuu oynaya, oo markuu saxaroodo mise uu kaadiyo wuu oynayaa, markuu qabow qabto wuu oynayaa. So siday u hadlaan ayaga hadalkooda waa oohinta.
Doctor, waxa uu noqonayaa qayb muhiim ah oo aan filaya in laga hadlo marna aad ka dhawaajisay cunuga xuduntiisa. Xuduntu ilaa goormeel rabaa inay ku go'do markuu dhasho?
Wallahi way kala yihiin carruurta. Kuwa qaar 3 maalmood ay ku go'aysaa, kuwa qaar isbuuc ay ku go'aysaa, laakiin almuhim waxaa la inay go'do. Hadday muddo dheeraato, ilaa bil ay qaadato, maxaa dhici karta in cudur ka dhashay meeshaas oo aysan dhici wayso. Laakiin inta badan maxaa la rabaa inay 2 usbuuc ku go'do.
Marka waa inuu la socdaa qofka.
La socdaa, waayo markuu canuga dhashay waxaa muhiim la rabo maxaa waye koodhkaya wax la dhahayo oo xudunta la fiiriyo, la ilaaliyo, la daaweeyo. Daaweyna jirta lagu shubo, la fiiriyo xudunta.
Oo dhakhtarku uu soo siinayo hooyada.
Dhakhtarku soo siinayo hooyada, waa la bixinayaa. Daawadaas la siinayo xudunta ilaa ay ka go'ayso.
Waxaa arki jiray dad oo dambas intay qaataan xudunta ku shuban, taas hataa waxbay.
Because maxaa usoo joogtid markaa dhakhtarka la joogto waa inaad uu kaaga faa'iideeya moogta.
Taas waa xeerka aan ka hadlaynay.
Waxaan marka dambaska laftiisu shaqayn jiray Markii ugu dambeysay.
Xeerka Soomaalida aan ka hadlaynay. Ma aha.
Waa tahay. Marka waxaad dhahaysaa waxaas oo dhan dhibaatooyin badan baa ka iman kara.
Macna ma canuga Daawooyinka loo soo qoro in la siiyo ayaa muhiim u ah.
Aad weyn. Dadka dambaska ku shaqaysan jira waxaan filayaa in looga daba imaaday.
Dambaska in la iska daayo waay.
Aad weyn. Marka xudunta halkaas uga gudbaynaa, waxaa usoo noqonaynaa nuujintii. Waxaa jirto marka cunuga ama caano la siiyo ama wax la siiyo in inta la saaro. Taas muhiimadda ay leedahay.
Muhiimad zaaid ay leedahay. Maxay samaynaysaa canuga? Canuga markuu nuugayo dabeel u galaysa. So markay dabeel gashana, qaybta dabeesha ay qaadato mooy, qaybta kale caanaha galaysa. So marka garabka la saarayo canuga, la dhabaayo, dabeesha laga bixinaya si uu u nafiso. Waayo aada lagu dhahay inta cunno isku daldasho, suun caloosha ku xiro, dhibkeeday leedahay.
Aad weyn. Marka waa muhiim.
Waa muhiim.
Gargaraacitaankaas iyo boodboodintaas.
Canuga Dabaysha.
Marka waxaa la ilaa cunugu uu ka daacayo.
Badbooditaanka muhiim ma aha.
Laakiin waxa
Gargaraacitaan garabka la saaro, la gargaraaco dhabarka si dabeesha oga baxdo. Waayo haddaa badboodiso, wuu mantaqaya. Hadduu mantaqana, maxaa ka imaanaya? Maxaa dhici karta caanaha inay sambabada u gudbaan. Haddii sambabada u gudbaana, maxaa ka imaanaya? Cuduraa ka imaanaya, pneumonia ka imaanaysa.
Aad weyn.
So in la ilaaliyo waayo. Badbootin iyo macno ma laha, laakiin in canuga garabka la saaro, la dhawaano, dhabarka laga dhawaano si dabeesha looga bixiyo muhiim ah.
Aad weyn. Gunti iyo gabagabadii aan isla soo gaarnay, doctor, anoo aad kaaga mahad celinahay waqtigaaga qaaliga. Taladaada u dambaysa, waxaa is leedahay maanta maana ka dhawaajino ama ereyga uga faa'iidaysanaysa halkaan?
Maamooyinka Soomaalida inta badan, kow, wax dabeecad u noqda jira. Canuga insan 6 bilood la nuujinin dabeecada u tahay Soomaalida, gaar ahaan ayaga gaar u tahay.
Aad weyn.
Maamada markay ka baxdo 40-ka mise ka baxdo umusha, maxaad dhici karta inay iska danaysato, shaqa iska aado, canuga caano lagu bilaabo.
Aad weyn.
Muhiim ma aha. Hadday hooyada shaqa aadayso, laga furan karin hooyada, maxaa la rabaa? Caanaha inay u listo canuga.
Si fiican.
Inay u listo, talaagada ay u geliso. Talaagada laba nooc waay, deep freezer iyo maxaa jirta fridgeka caadiga. Haddii caana deep freeze ay noqdaan oo sida dhagax noqdaan, ilaa iyo muddo fara badan waa la isticmaali karaa. Haddii talaagada caadiga la geliyo, ilaa 8 saacadood waa la isticmaali karaa. So inta badanna hooyada dee soo baxdo 3 saac subaxii kasoo baxsaa guriga, 12-ka ku laabanaysa, waa 9 saacadood meelahaas, 10 saacadood meelahaas. Haddii caana u listo canuga, caanaha uu cabo muhiim waay, laakiin gasacan canuga lagu dawada in laga joojiyo.
Waa muhiim.
Waa muhiim. Arrinta kaloo labaad oo muhiim ah waa talaalka. Talaalka inta badan aad baan u dayacnaa Soomaalida. Cudurrada way jiraan.
Aad weyn.
Ma aha wax isku sheeg ma aha, taa way jiraan. Ilmaha in la talaalo muhiim waaye. Canuga intuu 6 bilood ka gaarayo in wax kale la siin, caano hooyada la siiyo muhiim waaye. Canuga caafimaadkiisa in lala socdo.
Waa muhiim ayaa.
Cudur kaloo imaado Soomaalida ay keento mise anaga aan keeno, inta badan mamooyinka hata Soomaalida ma kulli ay keenan, maxaa waye? Canuga diaperka lagu dahayo, xafaayadda. Waayo canuga wuu saxarooday mise wuu kaadiyay, xafaayadda way ku jirtaa, way qooyinaysaa, kaadida way qoyin tahay. So hadduu qooyo jirkiisa, maxaa ka imaanaya? Nabar inay kasoo baxaan canuga.
Calaashooyinka taas gooni tahay. Waa tahay.
Raajooyinka ma hataa maamooyinka mashquulka ah.
Aad weyn.
Gooni bay u tahay.
Si fiican.
So canuga maxaa fiican marku alla markuu saxaroodo in horey looga bedelo xafaayadda. Waayo haddaa ka bedel wayso, xanuuna ka imaanaya. Xanuunka hadduu ka imaadan, adoo ku dhibaya. So xafaayad aa ka bedesho, dhibkay ku keenaysaa ka badan. Midda kale, hooyooyinka Soomaalida aad bay carruurtooda u jecel yihiin, maasha Allah.
Maasha Allah.
Dadaalkooda inay muujiyaan waa canuga ay soo kobciyaan. Waayo guriga qofka joogo hadda qaran la sameeyey mase research la sameeyey, WJ ay samaysay, waxa ugu muhiimsan caafimaadka waa dumarka primary. Maxaa dumarka ugu muhiimsan yihiin? Waaye qofka marka qandho ku hayso ku garab joogaayo, marka oyayso kula joogaayo, hooyada waay, aabaha ma aha inta badan.
Aad weyn.
Aabooyinka qayb fara badan ay qaataan, laakiin hooyooyinka muhiim ah. So hooyooyinka way mahadsan yihiin horta say u dadaalayaan, balse dadaalka inay kordhiyaan ayaa loo baahanaya.
Aad weyn.
Intaas way taladeed.
Intaas waa kusoo gabagabaynaysaa.
Intaas waa kusoo.
Aniguna aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah aad fursad noo siisay inaad bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto aad uga faa'iidaysay mawduucan aadka u muhiimka ah. Waqtigaana isoo hortay barnaamijkan igala qayb waqtay maadeen ka gaartaan kuleeyahay. Mar kalena bulshadana daawanayso markhaatina waa igala qayb qaadan doontaa waa mawduuc kala muhiim ah.
Insha Allah waan arkay.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan iyo gebi ahaan waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka caafimaadka aad kala socoteen TV-ga CNA. Halkaan idinkala socodsiinaya anigoo Cana Cabdiraxmaan Yuusuf oo igala qayb qaatay Dr. Cabdirasaaq Shukri, ah dhakhtar Soomaaliyeed ka howlgala isbitaalka Pumwani ee ku yaalla xaafadda Isli. Waxaan uga hadlaynay xanaanada dhallaanka marka uu dhasho.
Ilaa uu ka gaarayo 28 beri ama bil uu ka gaarayo, maxaa loo samaynaya? Waxyaalahaas o dhan waxaan filaynaa wax badan aad ka faa'iideen. Dhakhtarku halkan maanta idinkaga haqabtiray muhiimadda tallaalka. Dhakhtarku uu ka dhawaajiyey inay muhiim tahay la dhayalsado, dhibaatada ka imaan kartana oo in badan uu ka hadlay. Sidoo kale naas nuujinta, in cunuga naaska bes loo daayo, wax walba uu u baahan yahana Allah subxaana watacala uu ka kaamil yeelay oo halkaas uu ka heli karo. Wax badan ayaa uu uga hadlay dhakhtarku. Barnaamijyo kalena waa uga hadalnaa. Filayana inaad wax badan aad ka faa'idi doontaan kana joojin doontaan gasaca uu dhakhtarku dhahay dhibaato maahana faa'iido ma keenayo ilaa xal kale amaba jid kale la waayo. Dhanka farsamada Jadiida Wangoy ayaa iga caawinaysay. Intaa barnaamijka lamida dib hawada ugu kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa aniga iyo Dr. Cabdirasaaq, sidaasi nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.